Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijaan idii ka diyaarinay siday u arkaan bulshada reer Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha caalamka shirkii qaar ka mid a beelaha waaweyn ee reer Somaliland ugu soo gabagaboobay buurta Gacan Libaax, kuwaasoo laga soo saaray qodobo dhowra. Haddaba bulshada ku dhaqan daafaha caalamka oo khadka WhatsAppka kaga soo qayb qaatay fikirkooga iyo weliba siday u arkaan shirkaasi iyo qodobadii ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa Hadhwanaag News. Magacaygu waa Shaadiye Saleebaan. Haddaan doodayda ka dhiibto shirweynihii ay qabsadeen Qarxajisweyne, wallaahi shir aada u fiican buu ahaa. Shir ilaa saqiir ilaa kabiir aanu ku farxnay buu ahaa. Shir aanu aada u soo dhaweyneyna buu ahaa. Qodobo farxad leh uu ka soo baxay buu ahaa shirkaasu. Qodobada ka soo baxay ee farxadda leh ee ah sida in la furo maaragtay xeerkii dastuurkii Somaliland oo kale, dadka hadda dhibsanaya berri maalin iyagu qaban doona. Waayo waxaa laga yaabaa beelaha hadda maaragtay le dastuurka hala furo in maalin jaaniskoodu siin doono iyagu kursiga ay koraan. Hadda qolyahan isku dhejinaya le dastuurka sidee loo furayaa, codod baa loo qaaday, taariikhdii caynkaa ahayd waan kusoo nabad iyo caana maalle hadda ka dhaga adaygaya. Waxaa laga yaabaa markooda inay iyaguna ku adkaan doonto oo iyagoo maaragtay mucaarada oo dadkan hadda mucaaradkii mucaaf ee arkaya khaladka, arkaya sida saxda u arkaya ee beelaha darafyadoo kale inay ka qatan yihiin. Maxay ahayd in qolo keliya isku soo duub isku soo koobtay xilaalkii wadanka. Dadka hadda arkaya, anigu waxaan u arkaa rayigooda sax, wax Somaliland oo dhan wax u taraya ayay shirka ka soo saareen, aan ka wada faa'iideysan karno. Hadda qolyahana muxaafidkii berri maalin ayay sidan oo kale u arki doonaan ee odhan doonaan, wallaahi qolyihii berigii inaan maqalay ahayd, dastuurka in la furay ahayd, inaanu ka faa'iideysanay ahayd berigii sidaa qoladaas Qarxajis ku taliyeen. Waayo hadda qolada kursiga ku fadhidaa dee kursiga lamay dhalan, waa wareegta xilku, berri mid kalaa kori doona. Kuwan hadda le dastuurka hala furo ee beelweynta Qarxajis buu jaanisku soo mari doonaa oo kori doona. Marka dadkan hadda khaladka u arka sida Cali odayga Cali Guray oo kale iyo berri maalin baaba laga yaabaaba dastuurkan haddii la furo inuu isaga anfaco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Ismaaciil Ibraahim Kaamil, kuna nool magaalada Hargeysa. Horta dadku inay shiraan oo beeluhu shiraan oo aayahooga ka tashadaan wax inagu cusub maaha. Oo intaasoo jeer baa arrintan ina soo martay, beel walbana way shirtay, inta ugu badan beelaha Somaliland dega. Hase yeeshee shirka kan iminka halkan lagu soo gabagabeeyey Gacan Libaax waxuu shirarkii hore kaga duwan yahay, waa shir u eg in lagu kala qaybinayo bulshada Somaliland. Isaga laftirkiisa ayaa wax kala qaybinaya, wax lagu dhisaya ma jirto. Beelaha sida caadigaa shirka marka la gabagabeynayo beeluhu waxay casuumaan beelaha kale oo dhan. Marka waa dee dadka si ay ka noqotay lama garan karo. Waxa isku qalday siyaasadda iyo beesha ay ka tashigeyga, waxa isdhexgeliyey lama garan karo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Mawlid Aadan, degan United Kingdom. Halkan waxaan islaan ugu dirayaa bahweynta Hadhwanaag News. Bacda salaanta, haddaan doonayo haddaan aan ka dhiibto fikirkayga shirka beelweynta Garxajis ku qabsatay buurta Gacan Libaax, waxaan u arkaa haddaan fikirkayga ka dhiibto shirkaas, shir aada iyo aada u qiimo badan ba ayaa meesha ku qabsoomay. Qodobadii ka soo baxayna waxaan filayaa waxa weeyaan dee siday tahay qodobo maskax iyo cilmi ku fadhiyay bay ahaayeen. Dee haddii la doonayo Somaliland inay dee sii jirto ay wax jiro noqoto, qodobo anfacaya weeyaan oo Waxtar leh ayaa ka soo baxay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa bahda Hadhwanaag News oo aan had iyo jeer akhbaarta kala socdo. Arrintan fikirka laga dhiibanaye shirka beesha Garxajis ee soo gabagaboobay, horta magacaygu waa Xamse Xasan Maxamuud. Waxaanu nahay nin dhalinyaro oo ka tirsan dhalinyarta Somaliland. Beesha aan ka soo jeedaana waa beelahan ay yidhaahdeen waxbay sad bursadeen. Horta haddii caqliyadda caadiga ay shaqeynayso, Somaliland horumar bay gaari lahayd, laakiin weli ma arkayo caqliyad shaqeynaysa. Anigu iyo faamiligeyga iyo dadkaygu waxaan la sadbursaday laga sheekeynaya waxba kama aragno. Baahida anu aan qabo ayuunbuuna qabaa ninka Garxajis ama beelaha kale ee reer Somalilandba. Marka haddii ay beesha Garxajis odayaasheeda iyo aduu dadkaa warka soo saaray, hadday dadka farta ugu fiiqayaan cidda sadbursiga samaysay, beel bay farta ku fiiqeenoo beeshiina annagaa ka mida dhalinyaro badan baan waxa weeyaan dee beesha Habar Awal iyo Habar Jecel iyo waa dad dee badan, shakhsiyaad wax qaatay oo ama meelo loo xidhay iyo waxyaaba noocaasina dee beeshoo dhan mooda matalaan. Baahidana waddanka oo dhan tataalla unbaana iyagana haysa dhalinyarteeda iyo dadkeeda kale iyo shacabkeedaba. Marka hadday beeshu wax Somaliland udana ay soo saartay, anigaa raacaya oo dadka reer Somaliland o dhan baa raacayee, farta ha ku fiiqeen xagga wax laga wanaajinayo. Laakiin annaga oo baahi dareemayno oo dareemayno dhammaan inta baahiyood ee dowlad looga baahan yahay, haddii haddana annagana waa lanagu daran dee marka laleeyahay beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo, dee anu nin Habar Awala baanay. Marka bal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Muuse Aadan Aw Cali. Waxaan deganahay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato barnaamijkan aad wadaan, programkan aad wadaan ee ka hadlaysaan, ku falanqeynaysaan qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay Gacan Libaax. Anigoo aan ka tirsanayn beelaha halkaa ku shiray, laakiin taageersanaa oo aan dee filayno mar kastaba inay mustaqbal wanaagsan, isu soo dhowaansho, horumar ay reer kastaba marka uu shiro uu wax deer dadka iyo dalkaba dan ugu jirto. Haddana kolley anigu qodobadaas dhowr waxbaan horta midaan ku diidanahay, waxaan ku diidanahay in beelaha wadadega Somaliland qaarna lagu casumo, qaarna aan lagu casumin. Anigoo taageersan inay beesha halkaa ku shirtay ay qeyb laxaadle ka qaadato horumarka waddanka, horena uga soo qaadatay, madaxweynena ka soo noqotay. Iminkana doorashooyinka soo socda islahaa waxay noqonayaan dee iyaga markaa ay u bannaan tahay inay ka noqdaan waddanka madaxweyne, iyaga iyo beesha Sool. Oon islahaa halkaa iyagu waa maanta waa maalintoodii. Taasina haddana waxay tuseen in ay doorashadii lagu kale ka dhacay waddanka ee sida xorka ay xalaashaeed u dhacday ay gocasha jirto. Marka beelaha laga reebayo, qaarna lasoo casumayo, qaarna aan lasoo casumaynin, de anigoo ka tirsan beelaha aan lasoo casumin, waxaan u arkaa inay taasi ay meel ka dhac tahay. Anoo sibood garaysnaa shirkaas, anigoo soo dhaweynaya inay reeruhu danahooda ka tashadaan, haddana taas waxaan u arkaa inay aanay sidii ay u baahnaayeen ay quluubta kusoo jiidan lahayn reer Somaliland inaanay samaynin baan u arkaa. Dowladda wax waa laga taban karaa, dowladda waa la dhaliili karaa, wax weyde way ka dooni wixii hadday wax uga aanay haddaanay wixii ay ka filayaan aanay ka helin, de way ku mucaaradi karaan ama way ka hadli karaan ama way weydiisan karaan ama hor fadhiisan karaan. Laakiin de dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee ka soo jeeda beelaha laga reebay, waxaan u arkaa inay taasi nuqsaan ku tahay. Hadhowtana dee doorashada Iyo maxaa la yidhahdaay, sidee bay ku doonanayaan ama ku reerku ay wax ku helayaan, ay vote ku helayaan, haddii ay divide aanay dadkii aanay soo wada dhaweyneynin? Taas ana waxaan arkaa siyaasadda reerka iyo mowqifka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waa Ridwaan Xuseen weeye, waxaan joogaa Maraykanka. Shirka beelaha Garxajis aad baan u taageersanahay. Cid kastoo caqli iyo garasho iyo diin lana runtii way taageeraysaa. Waxa go'aamada ay soo saareenna waa go'aamo dhaxalgala weeye. Xukuumaddan hadda ka jirta Somaliland iyo tii hore waxaa laga dhaxlay wax aan dhicin ilaa xilligay Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda. Xukuumadihii Cigaal, Riyaale, yacni waddanku waddan loo siman yahay kheyraadkiisa beelaha Somaliland bay ahaayeen. Laakiin ninkii odaga ahaa ee ninkan ka horreeyey, ninka balaayadan bilaabay buu ahaa. Runtii masiibo ka weyn ma jirto in xukunkii Somaliland, mathalan kala soo qaad beelaha dhexe, halgan midaysan bay u soo galeen xoreynta Somaliland. Garxajis iyo Habar Yoonisna cid kaga badnayd ma jirto. Raggeesiyaashii iyo raggii meesha ku dhintoo dhan Habar Yoonis iyo Garxajis bay ahaayeen. Maanta inay marti ka noqoto xukunkii Somaliland oo laga fogeeyo manaasibtii waddanka oo la yidhaahdo laba beelood baa isku koobay xukunka oo isku warwareejinaya, wallaahi masiibo wey, caadi ma aha, wax masiibo ah wey, ma garatay? Marka Garxajis arrinkan arrin ka weyn baa runtii u yaalla. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa u yaalla sida haddaba ay sameeyeen ayagu inay midoobaan, number one. Lambarka labaad, in beelaha Somaliland ee hore u dulmanaa sida Samaroonka, Dhulmahantaha, Warsangeliga, Madhibaanka, maxaan ku dhahaa, Faqashiniga, Sheekhaasha, kulli ay xaqooda ayagu raadiyaan. Annagu ma rabno inaan noqono dulmi diidow dulmi doonaan aragnay, ma rabno inaan noqono dulmi, inaan ka cararo innaga nafteenna, dad Soomaaliyeed inala degan na aan u ogolaano dulmi, wax dhici kara ma aha. Waana wax cuqubadeeda hadda inagu dhacda, nagu qabsatay wey, inaan marti ka noqono Somaliland oo waxba aynan ka ahayn. Maxaan ku idhaahdaa, runtii aad baan u bogaadinayaa beelihii Soomaaliyeed ay ku marti qaadeen go'aamadii ay soo saareen oo dhaxalgal ka ahaa in xukunka Somaliland loo sinaado. Awalba wax saxa ma ahayn in hal beel xukunka ay hayso, sax ma ahayn. Marka dulmi baan ka cararay, dulmi baan u hiilinay, hadda inagu dhabarka marka inaga jebiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamde Mowlid, waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Anigu haddaan fikirkayga ka dhiibto reeraha shiraya Somaliland, maanta waa qaran 27 jira. Uma baahna reer hebel baa meel ku shiraya. Somaliland uma baahna. Somaliland waxaa way ka weyn tahay. Anigu markaas waxaan ku talin lahaa shirarkan iyo wax odayaashan is urursanaya ee reer qabiilka isku urursanaya in maxay toolay la kansalo oo hawadaba laga saaro oo la kansalo shirarka noocaasa. Maxay u shirayaan? Qabiilku muxuu shirayaa? Waxay u shirayaan muxuu yahay? Maxay doonayaan ka shirayaan? Haddii dee ay maxay toolay uu dhib xagga dee familigu jiro, inayo guryahooda day ku xalistaan weeyaan. Laakiin ina dee buura laysugu yimaado, geeda la soo farfadhiisto, halkaa laga hadlo dowlad baa caynkan iyo dowlad baa saamigiina laga nalahayna laga siinayo, waxyaabahaas oo dhan waxyaabin yacni aada u liita weeyaan. Marka Somaliland uma baahna reer hebel baa halkan ku shiraya iyo qabiila is urursanaya, uma baahna. Somaliland waxaa way ka weyn tahay. Anigu markaas waxaan ku talin lahaa dadkaas qabiiladaas urursanaya War adeerayaalo, qaranku hayna deeqa Somaliland la yidhaahdo. Qabiil qabiilka iyo waxaan ha la iska dhaafo, ha loo diyaar garoobo horumarka wadanka, ha loo diyaar garoobo difaaca wadanka, ha la iska dhaafo qabiil urursiga iyo qabyaaladda iyo buura soo farfadhaysiga, ha la iska dhaafo. Odayaasha cumaamadaha waaweyn sita ee ummadda dhibaya ee maalin walba TV-ga iyo meelaha lasoo taagay reer hebel haddaan nahay iyo reer hebel baa tahay, waxaanu leenahay Ilaahay kuwaa naga qabto. Waxba ay kuwaasu rajo ay noo soo sida ma jiraan. Badownimadii iyo jaahilnimadii waktigii lixdaneeyadii ayaa kusii jirtay weli. War waxaan leenahay caalamku horumar buu gaadhay, yacnihii ayn la tallaabsanaa caalamka horumaray. Ha layska dhaafa dulinimada iyo jaahilnimada. Haddaynusan jaahilunu sii haano horumar gaari mayno. Hadduu mid kastaba yidhahda wallaahi reer hebel baa nahay oo beri baa reerkaygu 100 geel reerkaa kasoo dhacay, yani waa Schwachsinn was ist das? Yani waa wax cajiiba weeyaan. Markaasaan waxaan leeyahay Somaliland uma baahna qabiilo shiraya. Fikirkaygana intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya marka hore shaqaalaha Hadhwanaag iyo madaxdoodaba, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana mahadsan yihiin barnaamijka ay noo soo jeediyeen raygaaga ka dhiibo. Haddaan magacayga ku bilaabo, waa Ismaaciil Axmed Cabdullaahi, kuna magac dheer Coomaade, degan Berbera. Shirkaa dee si fiican baa yeesheen, raygiisa aanu kasoo dhiibanayno beelweynta Habaryo Garxajis. Marka hore aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo boqorrada beelweynta Ismaaciil Sheekh Isxaaq meel kastay joogaan. Shirkiina shalay buu soo gabagaboobay, laakiin sida runtiia dee talooyinkii marka hore shirka sidii loo furay iyo qaabkii u quruxda badnaa iyo dee midhihii aanu ka filaynay, adigu ilaa 9 qodob bay soo saareen, 8 qodob bay soo saareen. Sideeddaa qodob kolley adigu sida runtii maan filayn inay qodobadaasi dee soo baxaan, laakiin waxaan filayay qodobo waaweyn oo talooyin leh oo dee wax soo jeedin leh oo nacamtiyin bulshada sidii loo kasban lahaa ee beelaha kale reer Somaliland loo kasban lahaa, in nacamti la iscafiyo oo qaladaadkii cid walba ay gashay ee ay dee cid walba qaladkeeda qirato, oo maadaama aynu dee madaxweyne ay la doonayo oo waxa weeye dadka la wada cafiyo oo si fiican oo baashaala ummadda loo raaligeliyo oo wixii dee dhaliilana si cad loo sheego. Laakiin dee sideeddaa qodob adigu ilaa shan ka mid dee cambaarayn oo kale uunba aniga sida runtii aan anigu dareen dee ra'yigayga u qabaa inay haayeen, waanan dee kala han weynaayo ismaan lahayn go'aanadaasa soo baxaya, maadaama dee shirka markii hore madaxdii ka wada hadashay Cabdiraxmaan Ciro, ina Mire, ina Buubaa, yidhi wax dhaxalgale waa inay ka soo baxaan. Wallaahi anigu waan saluugay, laakiin aad baan ugu han weynaa. Iminkana waxa weeye dee kolley ragga dee taladu waana seegtaa, dee wax badanina waa saxnayeen, waxna waa qaldanaayeen, laakiin isma lihi anigu halkii loo baahnaa ayaa la dhigay taladii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa Ismaaciil Axmed Cabdillaahi mar labaad.